Ma nihin dad proactive inteena badan, waxaa nahay dad reactive ah. Tusaale ahaan, qofku wuxuu sugayaa in crisiska iyo dhibaatadu ay meel fog gaaraan si uu marka ugu dambayso orod iyo degdeg wax uga qabto. Inuu proactive ahaado oo wuxuu intaysan dhicin ama saamayn samaynin uu ka hortago wax suurtagala maa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan, waa walaalkiin Farxaan waaye. Waa maalin Arbaca oo aad nooga barateen hoggaanka iyo sidii aanu ugu ifin lahayn light hoggaanka. Maanta waxaan ka hadli doonaa buuggan oo ah buugga koowaad ama labaad ee waddanka Maraykanka marka la yidhaahdo leadership ama hogaamin looga hadlo ama ugu hadal hayska badan. Waa buug ay ku qoran yihiin principle aan ku xirnayn waqti ama qof, ee ku xiran principles oo adduumay Ilaahay subxaana wa tacaala rulekiisa iyo regulationkiisa ah oo dadka dhan u dhexeeya. Haddaba buuggan la yidhahda Seven Habits for Highly Effective People oo uu qoray Stephen Covey, waxaa moodaa in waxyaabo badan annaga iyo awlaadeenna iyo leaderskeenna ama hogaamiyeynteennaba aanu ka baran karno. Buuggaas oo saddex qaybood u qaybsan. Qaybta koowaad oo la yidhaahdo self management, adiga iyo sidii aad naftaada u manage garayn lahayd, naftaada iyo sidaad waqti u geli lahayd ood u sixi lahayd. Kan labaad oo ah sidaad u lead garayn lahayd ama wax ugu darsan lahayd ama ula socon lahayd ama aad u wadi lahayd dadka kale. Kan ugu dambeeya oo ah sidaad u noqon lahayd qof isbeddel ka sameeya ama sameeya mar waliba inuu yahay qof cusub oo mar walba isbeddelka la socdaa sameeya. Haddaba marka habitka aan rabo maanta inaan ka sheekeyno ama dabciga aan isleeyahay maantuu ku habboon yahay waa dabciga la yidhaahdo be proactive, noqo qof firfircoon. Qofka firfircoon waxyaabaha laga rabo ama qofkaasi waxyaabaha uu samayn karo waa wax muhiima waay. Buuggaas saddexdiisa qaybood waxaa la kala yidhaahdaa inaad tahay qof dependency oo qof ku xiran, qof independence oo xor ah, qof interdependence, not only inuu isagu xor yahay but ka xoroobay inuu maaragtay ku xoroobay inuu dadka kale oo xorta ah wax ku darsan karo oo wax la wadaagi karo. Haddaba kan ugu horeeya oo uu yidhi waxaa weeye managementiga, qofku inuu manage gareeyo naftiisa, waa midkaas isaga oo be proactive. Be proactive inaad tahay waxaa opposite ku ah oo ka soo horjeeda in aad tahay reactive, inaad tahay qof aan maaragtay ficil iyo tilaabo aan qaadi karin ilaa uu dareemo wax ama culays dareemo ama caajis maaragtay cid kale ay ka qaado uu dareemo. Haddaba sideen uga faa'iidaysan karnaa saddexdan qaybood ee uu buuggu ka hadlay ee be proactive, begin with end in mind iyo midka saddexaad oo ah put first in first? Beginning with end in mind, wuxuu qofku u baahan yahay wax kasta in uu ku tijaabiyo ama ku fiiriyo end in mindkiisa. Kan saddexaad, put first in first, wuxuu siday u kala horeeyaan u kala hormaray. Haddaba sidaan horeba kugu sheegay, maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhaahdo be proactive. What is the be proactive? Qofku inuu xoroobo oo qofku uu go'aan leeyahay oo qofku uu firfircooni leeyahay, waa inuu qofku xor yahay waay. Waa inuu qofku aaminsan yahay asaga inay ka go'aan go'aamadan oo dhan, inay asaga ka go'aan, inuu asagu yahay qof xor ah oo asagu go'aankiisa uu wax ku gaari karo, go'aankiisana uu wax ku diidi karo. Inta badan adiga iyo aniga iyo in badan oo aan naqaano waxaa hogaamiya oo ama maaragtay dhaqaajiya waxyaabaha ka yimaada dadka kale. Adaas waxa loo yidhaahdo maaragtay reactive. Reactive waxaa weeye dadka kale markay wax sameeyaan, dadka kale waxay yeelaan in aad maaragtay wax ka samayso. Qofku waa in uu responsible ka yahay ama mas-uul ka yahay jawaabta uu bixinayo. Haddii aadan responsible ka ahayn, oo ay micnaheedu tahay respond waa celid waaye, waxa aad celinaysa inaad mas-uuliyaddeeda adiga leedahay, waxaad noqonaysaa qof reactive ah oo wax waliba ka shaqeeya. Haddaad marka fiiriso waddan ahaan ama hogaamiye ahaan waddankeena, haddaad fiiriso dad fara badan oo maaragtay company hogaamiya, qoysaska, waxaad arkaysaa qof kasta ficilka uu qaadayo iyo tilaabada iyo actionka uu qaadayo waa mid ay hogaamiso maaragtay dareen ku xiran ama saamayn ku leh wax qof kala sameeyey. Micnaheedu waxa waaye ma nihin dad proactive inteena badan, waxaa nahay dad reactive ah. Tusaale ahaan, qofku wuxuu sugayaa in crisiska iyo dhibaatadu ay meel fog gaaraan.
Si uu marka ugu dambayso orod iyo degdeg wax uga qabto, inuu proactive ahaado oo wuxuu intaysan dhicin ama saamayn samaynin uu ka hortago wax suurtagala maa. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu guursaday dhowrxaas. Siduu uga kala dhigo minweyntii iyo minyaradii iyo maaragtay uga dhigo baa waxaa la weydiiyey, "Aabbaha muxuu ka talin jiray?" Waxaad markaas xasuusanaysaa ama ay kutusaysaa Soomaalidii hore in ay xigmadaha noocaasoo kale ah si fiican u garanayn. Waxay tiri, "Aabbahay waxa maanta taagan iyo waxa soo socduu ka talin jiray." Gabadhii kalena waxay tiri, "Aabbahay wuxuu ka talin jiray waxa maanta taagan iyo wixii dhacay." Waxaa marka lagu qiimeeyey qofka ka taliya ama arka saamaynta ay leedahay maanta dadkeennu meesha ay marayan maanta, inaadan sugin waxaad qaban karto inaad berri sugto, inaadan sugin. Haddaba marka qofku inuu xoroobo oo xornimo gaaro oo independency gaaro, xornimo gaaro, waa inuu asagu og yahay tilaabadiisa iyo actionkiisa iyo ficilkiisa inuu asagu iska leeyahay, inuu asagu yahay qofka iskale ficilka iyo tilaabada oo aysan lahayn cid kale aysan lahayn. Waana waxa xornimada keenta. Waxaa kaloo la dhahaa gumaystihii wuxuu noo xoreeyey ama aan kaga xorooray inuu dhulkeennii ka baxo, laakiin wuxuu weli haystaa oo degan yahay maskaxdeenna iyo qalbigeenna. That means dhul ahaan iyo dad ahaan qof nagu dhegan ma jiro, laakiin waxaa nala ku dhegan yahay qalbi ahaanbu. Dadku inta badan waxay ka yihiin dependency ka yihiin. Waana wax qofka laga rabo inuu gaaro dependencygaas inuu ka baxo oo independence gaaro, in la lahaado inuu ka baxo oo asagu wax lahaado. Bilowga ugu horeysana qofka hogaamiyaha ah iyo qofka waxgaradka ah waa inuu number one fahmaa waayo waxii dhaca ama reacted. Haddii dharbaaxa lagugu dhufto ama candhuuf lagugu tufo, macnaheeda mas-uul waxa aad ka tahay waxa adiga aad ku jawaabayso. Mas-uul kama tihid adiga waxa kugu dhacay, waxaad mas-uul ka tahay jawaabta aad bixinayso. Saddexdan marka waxyaalood waa waxa uu buugga ninka qoro authorka ah tala ahaan u dhiibay in aad noqoto qof proactive. Number one, horey u qaad tilaabo. Number one waa inaad tilaabo horey u qaadaa. Tilaabo qaad waa inaad leedahay. Waa inaysan tilaabadaadu aysan sugin inta dadka kale tilaabo qaadayo. Waa inaysan tilaabadaadu ku xirnayn, ma aragtay, dareenka aad dadka kale ka dareento. Waa inaad tilaabo qaadaa. Garasho ulahow naftaada. Maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Inta badan haddii aad waxa aad dareemayso ay tahay dareen aadan adigu lahayna lagugu shubay, that means xor ma tihid. Waxaad sugaysaa in qof kale dareenkiisa aad tilaabo ku qaado. Soo garasho ulahow dareenkaaga oo dareenkaaga garasho ulahow. Tan saddexaad, diiradda saar awoodda aad wax ku saamayn karto. Awooddaada diiradda saar. Waa inaad diiradda saartaa awooddaada iyo dadnimadaada. Number one, marka hore inaad tilaabo u qaado waxay u baahan tahay inay adiga tilaabadu kaa timaado, inay adiga tilaabo qaadka aad adiga leedahay, in aad qorshahaaga diiradda saarto ooda naftaada taqaano. Inaad naftaada taqaano maxay kuu sahlaysaa tilaabada aad qaadayso. In aad dareenka iyo awooddaada ku xisaabtanto oo dareenkaaga iyo awooddaada aysan cid kala lahanin waxay kuu sahlaysaa in aad adigu tahay mas-uulka naftiisa oo aysan ahayn cid kale inay adiga kugu dhex noolaato. Waxaa buuggan aad ka fahmaysaa, aad ogaanaysaa qofku inuu xoroobo, number one, uma baahna inuu dibadda ka xoroobo, waa inuu gudaha ka xorooba. Waa inuu yahay qof asaga dareenkiisa iyo ficilkiisa iyo actionkiisa xora. Waxaad arkaysaa qof intay wax ku dhaceen dhahaya, "Aniga mas-uul kama ihi, hebel baa saas sameeyey." That means qofkaa naftiisa mas-uul kama ah. Haddaba saan dhammaanteed u xorowno, si leaderskeena iyo hogaamiyaasheena u fahmaan, waa inaan noqono dad xor ka ah dadka kale dareenkooda oo ayaga mas-uuliyadooda iskale, dad tilaabada meesha ay u qaadayaan oo hore u qaad tilaabadooda ayaga mas-uulka ah, dad garashadooda iyo naftooda aqoon fiican u leh, dad damiirkooda saamayntiisa garan kara. Taasuna waxay noo sahlaysaa inaan noqono dad productive ah. Waxaan insha Allahu tacaala inla share garayn doonaa chapterka labaad, Beginning with End in Mind, oo aad moodo inuu ka hadlaayo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii dadka meydka ah la soo mariyey, oo uu leeyahay markii aad dhimato qiyaas inay ka yimaadaan qoyskaaga, ganacsatada dadka ahaydeen, dadkii neighborka kula ahaa, dadkii ku yaqaanay, masaajidka dadkaa isla joogteen, adiguna aad meyd tahay. Markaas waxaad noloshaada ka fiirisaa ended noloshaada halkaas waay. Imagine to and that's what beginning of the ended mind. Insha Allah tacaala next week in la share garaynayna si aan marka u xorowno dhammaanteen, aan fahano naftaada inaad adiga mas-uul ka tahay, tilaabada inaad qaaddo adiga lagaa rabo, meesha tilaabada aad dhigayso aad ka fiirsato, dareenkaaga iyo mas-uuliyaddaadana adiga aad leedahay. Fadlan la share garay saaxiibada si aan dhammaanteen Uga baxno qofka saddexaad ama qofka labaad ee aad moodo inuu annaga mas-uulka naga yahay. Waad mahadsantihin, walaale.